Maanta adduunka Ilaahay darajada uga siibay, anigu mid darajo lahaan ba ahayo, sharafkeedii, karaamadeeda iyo wixii muslinaba dhowraysaan ahay. Inaad i wareysatana darajo caaliya ayaa Rabbi kugu siinaa. Mala socotaa?
Ah.
Saad waxaan ahay dulmane.
Fiiri, fiiri, Soomaalida, ragga Soomaaliyeed rag fiican waa ku jiraan, laakiin waxay ku badan tahay gabdhaha waxaa loo haystaa cuntada inay kariyaan, in la naageysto bas, iyo in hadday lacag hayaan, iyo hadday lacag hayaan in laga qaato. Qiimo kale ay u hayaan oo xaquuqa ma jirto carruurtii haweenka loo hayo.
Sow adduunka dhan ma oga marka? Adduunku ragga Soomaaliyeed sow ma oga siday noo silciyaan annaga?
Waya, fiiri, waxaa naag waaye, naagaha iska dhaaf marka stresska qaba, naagaha la hadlin. Ilmaha adduunka waxaa ugu qaalisan ciyaalka iyo haweenka, hooyada iyo dhallaankaba yidhaahdaba. Hooyada iyo dhallaanku waxay nooga baahan yihiin.
Woman and child are first.
Aa la siiyaa dadku mujtamacu haddaysan carruurta iyo gabdhuhu aysan hagaajin, ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waxba la noqonin. Ha, waxa intaa ilmaha la dalaadhacaya, waxa intaa na barbaarinaya, waxa canjeerada noo dubaya, waxa dharka noo dhaqaya, waxa na daba taagana aroosinaya, ya ayaga wey.
Daahir, aniga halkan kula fadhiya.
Naag markaa aragtaanba waxaad u qabtiin wax iska liidan le war naagaha laga dhaafa, naag warkeed, naagaha la sheekaysataa, waxaas uma intaasay aaminsantahay midig.
Daahir, aniga kula fadhiya nin investigator tahay, waa soo saari kartaa caruurta aniga aan soo saaray. Madaxweyne Soomaaliyeed iska daa, wasiire, hal qofoo ragee Soomaaliya xataa kama soo saarin dunida. Ilaahay muxuu intaas iigu gargaaray waad arki kartaa. Ilaahay qof la dulmiyey uguma daro daqaro kale. Rabbi qofkaa aragtuu iga dhigay. Daahir, awoodaan leeyahay mid yar ma ah. Midka maanta i yareystana waa mid berri ka maalin mufaajo ka hor imaan doonto. Isoo baar waxaan ahay, markaasaad ogaanaya walaashaa.
Aniga aaminsanaha ma jiraba.
Laakiin waxaan diiday inaan qarsado.
Anoo kusoo baaray.
Waxaan diiday.
Ani waxaan aaminsanahay inay nolosha ka bilaabato carruurta iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay in wakti ugu fiican lagu bixin karo carruurta iyo haweenka. Dad dowladnimada lagu sheegaya waa carruurta iyo haweenka. Dowladay mas-uul ka taha carruurta iyo haweenka, mas-uul ka taha dowlad. Dadka le innocent people yaa waay? Innocent people waa carruurta iyo haweenka.
Anaga caruurtii iyo waayeelka iyo waayeelka.
Ha, iyo dadka waayeelka ah. Haddii intaas lagu yidhaahdo maxaad kala hadlay oo la yaso, dadnimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, cadaaladna ma jirto.
Diinna mala, diinna mala.
Ah. Marka programka aan qabanno dadka qaaraa yaraysanaya, okay, laakiin saafi waxaa loo yaraysan karin qof ooyeysa imaanaysa iyadoo faraxsana tegay. Wax badan aan siino, wax yar aan siino, yaan waxba la siin, hala dhegaysto waxay qabto, ha fogaa, ha isfogaarayso, waxaa loo baaro.
Dhakhaatiiro wadankeena ma laha xataa oo lagu hadlo hadda aniga intaan kuu sheegayo. Markaa gooni iila hadasha, Daahir, inta culaysee aad iga rido, ma kula tahay inaad dhakhtar aan ka helayo Soomaaliya iga ridi kara?
Maya.
Caafimaadka laguu sheegaya intaas waa.
Ah. Marka waxaanu leeyahay naagtan waa la kubsaday, maxay ka hadleen? Ceebteeda naga dhaafa.
Aniga maxaan ku dhahay? Waslad xaaraana waay ma ku dhahay gabadha Soomaaliyeed?
Ha, okay, laakiin aniga fiiri, aniga darajada ugu sarreysa ee journalismkan gaaray idaacadaha caalamka oo internationalka, idaacad aan u shaqayn ma jirto.
Ma jirto.
Idaacad aan usoo shaqayn international journalismka ma jirto. UN-ka usoo shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka 7 sana u shaqaynay qaybta securityga.
10 jeer taleefon laysoo diro.
Haddana maanta waxaan la joogaa ya oo arag dadka markay xitaa ay weynaadaan gaalada maxay sameeyaan? Wax la yidhahdo, maxaa la yidhahda afka Ingiriisiga freelance, waxaa la yidhahda freelancer, volunteer, volunteer.
Volunteer job ay qabtaan.
Volunteer job ay qabtaan, soo maaha?
Ah, oo Weynaa samaynaysaa.
Way ku caawinayaan dadka. Okay, volunteer job ayaan samaynayaa xalay.
Dadkaagi.
Xalay waxaa timid gabar Xawaadlaa halkan, xalay gabar Xawaadlaa timid. Wayna dadlaadaha, waana cuuriyaan.
Waa kula
Nin la yaqaano oo reer caana ka dhashay Ayaa saba gurigeedii ka gatay booskeeda. Wuxuu ku yidhi, "Waan kuu dhoofayaa." Inta uur u yeelay, "Waan kuu dhoofayaa, ninkaagii baan ahay. Waxaan markaan tagaan xagga adiga ilmaha waan dacwa idin xaraynayaa." 4 sano ayaysan xalow maqal, 4 sano ay ooyiis ka dhigay. Xalay intaa imida ku xaliyey.
Weli waxay ku tiri, maqlaysa Daahirow, ha igu dabadarin qabiilkay ku tiri, Ilaahay ka baqi iin arxam.
Waa Joogta xala miya? Waa joogta miya?
Waa kula joog, waa kula joog. Qabiil ha igu daba raacin inay ku tiri, waxa u daba dhigtaani waa fahmi waay. Miyaad ka baqata, Daahiro?
Maya.
Nimanka.
Maya, nimanka nimaan aqaanaa ku jiro oon ogahay in wax yarta uu siinayo.
Okay, waay taasna.
Mar haddaa ogaa wax yarta inuu siinaayo, wax problema kuma qabo. Waxaa kaloo jiro, maxkamaddu qabiilay ku tiirsan tahay. Qabiilkii raba hadda hadday inta Abgaal rabaan in adiga inay kuu gurmadaan oy garabku siiyaan ay yimaadaan, dee Abgaal waa ina xushmeeyaan. Laakiin ani Habargidir hadday timaado, gabar Habargidir, fiiriya saafi, hadday gabar Habargidir timaado, markiiba 10 Habargidir oo kale orday soo caanaa ay imaanaysa. Hadday timaado gabar Mursada ah, 10 Mursadaha rag oo kale ordaa ay imaanaya. Xawaalo sidoo kale, Sheeqaal sidoo kale, Gaaljecel sidoo kale. Hadduu qof Abgaala i yimaado, wax ka hadlaya iyo wax daba jooga iyo wax dan iyo muraad kale ma arag wigi. Nafa efa qof Abgaala Cabdullaahi yaraan ka arkay, isna waa uu iska dhaaf. Qof dhahaysa ya qofkaanaan rabaa ama xanuunka kula sheer garanayso Abgaala, wallahi ma arag, wabillahi ma arag.
Waana baloogeenaan kuu sheegay aniga, laakiin midaa anigana kuu sheegaa, anigu anaa fighter ah, buug dhan oo uurkutaalo la dhahaan qore, isagoo Inglishahan hadda wadaa. Qof iyadii nafteedii u taagan oo u dagaalamaysaan ah. Hadday igarab qabtaana ayagay guul u tahay, hadday igarab qaban waayaana caalamkoo isidaa la arkaa oo Daahiraa ka mid ah. Marka ayagay wax walbaba ay ag taalaa, laakiin anigu waan dagaalamaa ilaa nafta ugu dambaysa layga saaro.
Okay, shaku shubtay, shaku shubtay. Marka hadda marka xaaladda hadda next step aan gudbaynaa. Marka okay, waxaan rabaa inaa IQ-ga fiiriyo xalku solutionka. Adigana waxbaa ka keeni kartaa, anna waxbaa ka keeni karaa. Horta Ilaahay ha nagu guuleeyo haddaan nahay dad Ilaahay dartii dadka u caawinaya, adiguna aa Ilaahay dartii dagaalka u jirto. Horta Allah nagu guuleeyo, awoodda xagga Rabbi agta Allah.
Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa, adoo gabar ree imaamaa tahay, dad badanoo ree imaam haddoo micnihiis la aqoon lahaa, dad badanaa ku taageeri lahaa. Waayo Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay, gabdhaha ay dhaleen madaxda, dadka boqortooyada ah, gabdhaha ay dhaleen loolama macaamili karo xagga marka dadka lasoo qabta addoonnimada loo qabsan jiray, suuq laga jiray, mogta gabdhaha waa la gargaran jiray.
Aad iyo aad.
Marka uu dhib ku dhaco, wuxuu dhahay Nabigu sal Allahu alay wasalam,
Allahuma salli wasallim.
Iyo marka ay rabaan garab qabasho iyo markay ku yimaadaanba, gabdhaha ay ka soo jeeda qoyska reer boqor loolama macaamili karo sida gabdhaha caadiga ah.
True.
Marka gabar ree imaama tahay oo Abgaal Ismaalo ree imaam markaa tahay.
Waxaa kasii weyn, taas kasii weyn, nin sheeqa oo caalim ah ayaa i dhalay oo maanta dhulyaal ah oo tuftiisa lasoo doonto, isagoo dhulka yaala laga soo raadsado oo aan agtiisa la karaameeyo. Hadalladan aniga adiga caawa ku hadlayna looma geyn karo aabahay, waa lagala baqaa. Agtiisa inta la fadhiisto lama dhihi karo gabadhaadaa xalay inta fadhidaan aragnay, lama dhihi karo xataa. Ninka heerkaas joogaa i dhalay. Shalayna waxaan u ciishooday oon u cararay inaan ag tegi waayo ninka karaamadaas iyo heybadaas iyo sharaftaas leh ee Ilaahay darajeeyey ee maqaamkaas taagan, inaan anigi mansabkayga uu igu dhacda qadartan waa u geen waaye.
Waaya, marka hadda waxaanu gudbaynaa phase-ka kale. Phase-ka kale wuxuu ku leeyahay, shalay Cabdullaahi Goofaan ka hadlaynaa an adiga, caawa Cabdinuur Juge iyo waxaa soo baxay Folow.
Olow, ha.
Iyo Ilka Boqol.
Balaaya ida hesha.
Cabdinaasir kiiska kuma jiro.
Waa markhaati.
Taas anaaba hadduuba yahaan ku dhahay, fiiri, waa kugu celi, hadduuba yahay yarkii habeenkii caawiye ee aan ka dhigtay garabka ee bartaas iga soo qaaday, anaa dar Alla uga haray oo og wuxuu ii falay, ma fahamte?
Wallahi waa dhaartay. Wuxuu yiri, waxaan iriyowna aniga kuma jiro, qalbiga ay jabay gabadha si u riimays way ashahaatay gabadha ashahaadkay qaratay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa ku celcelisi wey idaaya idhaafa. Markii midnimo waxay tiri, yaa qof nin kale maa dhiman, maxaa dhiman? Wuxuu yiri, afka ciidda loogu hayaa. Inta saakadeeda kor loo qaaday oo madaxa loo geliyey ayaa afka ciidda loogu hayaa wuri.